Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ah qorshayaashii horey noo socday oo xiriirkii wada shaqeynta UNDP iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan marka hore kusoo dhaweynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, u rajeynay in muddada xilka hayo UNDP inay muhiim u tahay horumarka caasimadda iyo dalka oo dhan. Waxaan ka wada hadalnay sidii arrimaha shaqo abuurka, arrimaha barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta caasimadda. Waan u sheegnay maamulka gobolka Banaadir inuu qorshihii horumarinta gobolkana diyaariyey, hay-adahana laga codsanayo inay nagala shaqeeyaan waxyaalaha annaga aan mudnaanta siino, bacdama annagii wakiil ka nahay shacabkii gobolka Banaadir. Marka waxaan ku faraxsannahay in kulankaas dheer aan wada qaadanay, bacdama magaalada ku cusub yahay, waddan ku cusub yahayna, isagii tiimkiisana aan u rajayn inaan diyaar u nahay wada shaqeyn dhab oo joogta inaan wada yeelano.